Soo dhawaada English for Grade 10, waa maadada Ingiliishka ee fasalka 10aad. Weli cutubkii koowaad baan guda jirnaa ee ahaa population growth. Lesson 2, cashirkiisii labaad baan galaynaa. Magacayguna waa Cabdi Amiin. Here waxaan wax ka soo akhrinay oon lessonkii koowaad soo dhiganay wuxuu ahaa population growth. Weli bal wax la yar xidhiidha ayaanu eegaynaa. Now read the passage given in the above silently. Waa passagekii aan hadda lessonka kii ka horeeyey aanu ku soo aragnay. And answer the questions that follow it according to the information therein. Population baan wax ka soo akhrinay oo ahaa national and global population. Bal cashirkaanu soo akhrinay bay su-aalahan xidhiidh la leeyihiin. Arday, markaa bal ma isku dayi kartaa inaad jawaabaha aad u soo heshayd su-aalahan adoo dib ugu noqonaya passagekii? How can population growth iyo environmental degradation iyo povertygu integrate and affect human life? Saddexdooda siday u saameyn karaan nolosha dadka? How can population growth, waa tirada dadkoo sii badata, environmental degradation waa nabaad guur ku dhaca deegaanka, iyo poverty iyo saboolnimaduba sideed integrate ay inta isla falgalaan and affect ay u saameyn karaan human life? What do you think? Why the people in the North East Highland, dadka Ethiopia ku nool North East Highland areas in Ethiopia, are highly exposed, maxay ugu badan tahay, to the drought and the famine repeatedly? To the drought, waa abaaraha soo noqnoqonaya, and the famine iyo cunto la'aan iyo biyo la'aanta qabsanaysa, taasoo weliba soo soqonsi repeatedly ah, hada jeer soo noqnoqonaysa. Maxaa u sababa? How do the rich and the poor contribute? Dadkii taajiriinta iyo dadka danyarta faqiiriintii labadoodaba sidee uga qayb qaataan to the degradation of the environment, inuu deegaan uu hoosu dhac ku yimaado? How can humans protect, see u celin karaan, the damage against animals and plants? Waa dhibaatada iyo khatarta ku imanaysa xawayaanka iyo dhirtaba. How does women's education and health affect? Bal passagekii hore full isagoo dhammaystiran waxaad ka raaci kartiin buuggii. Aqoonta iyo dumarka waxbarashadoodu iyo health iyo caafimaadkooda affect uu saameyn ugu leeyahay the population growth, tirada dadka sii kordhaysa. Why women are in focus? Maxaase gaar ahaan dumarka focuska loo saaray? To answer for these questions, su-aalahan dhammaantood in jawaab loo helo, you have to read that passage carefully, si taxadirin loo akhriyo, deeply. Run ahaan kamanaan soo wada qaadan all the reading passage, waxaan soo qaadanay some paragraphs, but follow, dib ugu noqo, eeg buugga textiga for read deeply, and then bal su-aalahan inaad jawaab u heli kartid waa inaad isku dayi kartaa. And here we have vocabulary part, part one oo qaybtii ereyaha ah. Every passage markaan dhigano, sidii aad ku soo aragteen grade 9, mar walba on grade 9 ka hadlaynay, lessonada iyo passageska markii la dhigto waxaa ku xigay vocabulary. Mar walba waxaan isku waani jirnay in dictionary to dictionary ardaygu isticmaalo, iyadoo weli markaa taladii ay sidii tahay. And here we have some vocabularies oo ku jirtay passagekii aan soo akhrinay. It says, "Look up each of the words given below in a paragraph." Look up baad in each of the words given below in paragraphska ku jira, paragraphskaasoo kale ah two, three and four, afartaa paragraph but and then write their contextual meaning, macnaha ay sheekada ugu jireen qor, as they are used in the passage, sida passageka loo isticmaalay ama ay passageka ugu jireen. So this word is waa ereyo directly from the passage ah. Markaanu aragnana aan garan karno ereyahan iyo meeshay ku jireen. Contextualka hadda ugu jireen maxay tahay? The word contextual meaning waa as they were used in the passage. Ereyga subsistent, what does mean subsistent?
Paragraph two bay ku jirtay, subsistent. All right, exacerbating, exacerbating. Go to the passage in your book, text book eega. Ereyahan way ku jiraan paragraphyada aanu soo akrinay, maaha keliya, kuwa kale ee harsan ayay ku jiraan. All right, cultivate. What does it mean, cultivate? To cultivate. Substantial, substantial. Find in a dictionary, baadh, macnee, baro sida loo macneeyo. All right, detrimental, detrimental. What does it mean, detrimental? All right, we have another word which is tampering, tampering. What are the meanings of these words? Waxaad ka heli kartaa contextual adoo u macnaynaya dictionary. Markaad ereyga subsistent dictionary English to English ka baadhid, it's not gonna give you one meaning, kuma siinayo. Ereygu inuu leeyahay meaning one, meaning two, meaning three, saddex macno inuu leeyahay, mid walba si khaasa ugu jiri karo sentence ama jumlad. Marka adoon macnaha koowaad eed aragtidba ku qancayn, sheekadana adoo eegaya waxa laga hadlayo inay ahayd population growth iyo deforestation, dhaqaalihii dadka, nolosha laga hadlayo, subsistent, what is the meaning in that context? Muxuu ugu jiraa macno sideeya? Laakiin ayuuna siinayaa. All right, and here we have, sidaan ku soo aragnay grade 9, oo huba inaan kusoo dhignay qaybahan, waxaa aad ugu jiray word formation, bal erey iyo markuu samaysmayo, erey iyo qaabkay u samaysmaan. Waxaad xasuusanaysiin ereyga inuu lahaa erey xagga hore lagaga laro oo lalahaa prefix, iyo ereyar oo xagga dambe lagaga ladhayo eryaha qaarkood oo noqonaya suffix. Eryahaas, using prefixes as a grade 9 inuu kusoo dhigtay, haddana revision ahaan marka la isticmaalo prefixes to form words, inuu eryo dhiso. Environment, while the devastation caused by the rich to the environment is higher in scale. Odhahyaha iyo sheekooyinka aan halkaa kusoo dhex arkayno waxaa ku jira, haddaad xasuusanaysiin, prefix buu ku jiraa mise kolotlo kuwa xagga dambe lagaga daray baa ku jira. We are gonna look deep into it from the words like environment. Talo maxaa raacay? Ma xagga dambe ka raacay? Ma xagga hore eri lagaga daray? Marka laga yimaado root wordka, devastation sidoo kale iyadana ma rootku muxuu yahay? Maxaase lagu daray? Eryahaasoo kale markaanu aragno, we can understand more. Haddaba activityga 118 instruction waxayna siinayaa: look at the words, fiir eryaha, written in bold, eryo bold ku qoran, in the passage, sheekada, below. Identify, waxaad soo heshaa, the prefixes, eryo xagga hore lagaga daray, and explain its meaning individually. Bal keligaa isku dayo inaad macnahooda soo heli karta, isku day. Bal read. Hadda wax bold ah inaguma jiraan, laakiin markaanu akhriyayno waanu la kulmaynaa. Bal waxaa sheekaysanaya waa Kai iyo Yeno. Your paragraph is good. Paragraphkaad soo qortay wanaagsan, but laakiin there are sentences that you have included, laakiin waxaa jira erya aad ku soo dartay, without clear purpose, adigoon ujeedadooda aad ugu soo darnay aan caddayn. You have also used, waxaa kalood isticmaashay, incomplete sentence. Xagga ereyga incomplete, incomplete prefixka ku jira talow muxuu yahay? Which do not make sense, kuwaasoo macno samaynayn. Moreover, intaa waxaa dheer, there are overused words. Ereygaas u fiirsada, overused. Talow root wordka muxuu ahaa? Maxaase prefixisa? Sida ka muuqata dalkasiin, the word used baa naqaana oo root word ah, use, laakiin xagga hore lagaga daray over. Over markaa waxay tilmaamtay Inuu ereygii noqday prefixka lagu daray inuu yahay over. Overused words which can reduce, kuwaasoo hoos u dhigi karaa, the interest of your reader, qofkii waxaad qortay akhrinayay inuu xiisuu ka tego. Alright, Yen wuxuu yidhi, "Thank you for your interesting and indispensable comments." Aad baad ugu mahadsan tahay faalladaada xiisaha leh ee muhiimka, indispensable. The word haddaba indispensable, arday, ma dareemaysaa inuu prefix wato? What is the prefix? Muxuuse the word in baa raacda xagga hore, indispensable comments. I know that, waxaan ogahay, you always write very good paragraphs and attain, inaad hada jeer paragraph qortid aan helad gaadhaysid helasid, the highest mark in the class. Ereyga highest ma lagu daray? Erey lagu daray ma jiraa? Which one is that? High baa taqaanay, est highest. Talow ma prefix ba mise waa kuwii xagga dambe laga daray? Iyada baan eeganahaa. Hadda waxaanu ka hadlayna waa prefixka. Would you give me further comments? May siin kartaa comment intaa ka badan oo ka dheer, that help me, iga caawinaysa, write well, inaan si wanaagsan wax u qoro, developed paragraphsna qoro, may siinaysaa? Arday, markaa wax ma ka fahantay prefixka, eryaha prefixka ee sheekada ku jira? We'll see more. Kai, when you decide to write a paragraph, markaad rabtid inaad paragraph qortid, first, marka koowaad, plan what and how you wanted to write. Qorshee waxaad qoraysid iyo sida aad u qoraysid. Second, marka labaad, prepare, waxaad diyaarsataa, an outline, qorshe guud oo qodobadaad ku qoraysa iyo siday iskugu xigaan aad diyaarsanaysid, which gives you direction, kaasoo ku siinaya jihada aad ka socon lahayd iyo meesha aad u dhaqaaqi lahayd, where your focus is. Third, marka saddexaad, write out your first draft, bal draftigaaga koowaad qor, without worrying, adoo waxba ka warayn, much about the errors that you are likely to make, aad samayn rabtid. Fourth, qodobka afraad, do serious editing, edit garee, aada u edit garee, on the content and organization of the ideas. Bal waxaan aad qortay muxuuse ka kooban yahay, sideese ideasku iskugu xidhan yihiin, language use, luuqadaad isticmaashay, and the mechanics, iyo qaabka aad wax u qortay. Fifth, qodobka shanaad, rewrite, dib u qor, that word, ereyga rewrite. Re waa prefix, waa erey xagga hore lagaga laray. Rewrite the final draft of your paragraph, dib u qor markaa final draft, considering, adoo tixgelinaya, the editing you have made, isbedeladii editing aad ku samaysay. Thank you for your available comments. Aad baad ugu mahadsan tahay tala bixintaadii aadka muhiimka lahayd. Once again, mar labaad, you are correct, waad saxan tahay. I hadn't had the idea, iguma jirin fikirka hore, you have given me before, fikradaada siisay marka hore iguma jirin, maan aqoon, wax kamaan garanayn, before I wrote my paragraph, intaan paragraphka ay qorin. In the paragraph I had given, paragraphkii aan soo dhigay, you for comments, there were not only the problems you mentioned, ha kaa hore dhibaatooyinkii waxyaalaha jireed ii sheegta keliya ma ahayn, but also, laakiin, I had found, waxa kaloon ogaaday, found out, waxaan helay, misspelled words, ereyga miss xagga hore ka yimid, miss isaguna waa prefix. Misspelled words, erey si qaldan aan u spell garay, which would create, kuwaasoo ku keenayay, confusion, inuu qofku ku wareero, to my readers, dadkaan wax u qoray inay ku wareeraan oy fikradu iska galaan. I could detect them, waxaan tusi karayay, after I had given it to you for comments. So aad baan ugu mahad celinayaa waanaduu siiyey. Ta kale, arday ahaan, waxaa concept xaggan ku jira markaad anytime you are writing a paragraph steps kala marayo. Halkan uu ku sheegay first plan what you qorshe waxaad qoraysid iyo sidaad qoraysid qorshe. Second baa jira, prepare outline, diyaari. Thirdiga, write out your first draft.
Draftigaaga koowaad qor without worrying, adoon aada uga warwarin. Fourth baa jira, do serious editing samee. Fifthigana rewrite the final draftiga qor. This is the best process ah, processka ama stepska saxda ee any writer can follow when you are doing your writing. Paragraph kasta qortila passage ama article waa qodobo aad iyo aad ku anfacaya ardayga in uu raaco si uu u hagaajiyo his writing, qoraaladiisa wuxuu diyaarinayo ahaa. All right, hadalkii wuu siraacay. "Oh, that's awesome. You see, it is impossible." Ereyga impossible halkaa waxaa isagana soo dhacay prefix im. It's impossible at all to be absolutely free from errors. Mar kaliyaata inaad qaladoo dhanba aad ka free ka noqod, ka madax banaanato, tidhahayd waxaan qoroo dhanba waa sax, ma noqon kartaa. It needs serious editing ha, editingka badan waa inaad gashaa. When we write or speak ha, even markaad hadlaysid ama wax qoraysid, fikir baad si u dhigi, haddana inaad wax ka bedesho sidaaba kaga fiican aad tidhahayd. So rewriting and rewriting again and again waa wax kamida parts of writing. Hamoodin every writer markuu paragraph ama qoraal sameynayo qalinka iyo warqadda iyo ama buugga intuu isduldhigo inuu hal mar qoro ideagiisa dhamaystirto. No, serious changes baa imanaya, isbedela imanaya, modifications baa imanaya. Tii markaa u sheegay, now do you have time to improve your paragraph? Waqti ma helaysa inaad horumar ku samaysid qoraalkaaga based on the comments I have given you, adoo markaa ku salaynaya commentiyaha aan ku siiyey? Yona wuxuu yidhi, "Of course ha, I don't have much time, waqti saas badan ma haysta, but I should accept when I got your comments and do my level best to write a better paragraph." Saan u qornaa paragraphkan aan qoray hore kuwa ka wanaagsan. I had never found out any irrelevant. The word irrelevant waxaa ku jira erey prefixa oo ah ir, relevant ba ereyga hore ahaa, irrelevant prefixkaas macnuhu ka bedelay. All of them were, dhammaantood waxay ahaayeen convincing, waxaan ku qanco, and constructive, iyo waxyaalo idhisaya oo qoraalkayga wax ka bedelaya. As I have learned from your comments, waxaana ka bartay, first I have to pre-plan, waa inaan sii qorsheeya ha. Pre-plan, pre, the word pre isaguna waa prefix. Plan qorsheyn baa taqaana, pre-plan ka horba inaan sii qorsheeyo what I ought to include, wixii aan kusoo dari lahaa, into my paragraph. During the second stepna I should rearrange. Xaggaana ereyga re baa lagu daray laftigiisu, kaasina wuxuu tilmaamayaa prefix. Rearrange, waa inaan dib u habeeyaa the sentence into their coherence order, qaabkay ideaga ay xidhiidh u lahaayeen, tii ideaga horeeya, tii ku xigilay, tag saddexaad, inaan qaabka u helo waa muhiim. Include kuwaasina waa relevant areas and write the final draft. Aan marka qoro marka ugu dambeysa, kama dambeys inaan qoro draftigii ugu dambeeya. So as an student, please, anytime aad ku fikiraysid inaad wax qortid, waa xilli aad ingiliishkaagu kobcood, ingiliishkaagu meel fiican gaadhay. You have good vocabulary baad haysataa, good reader baad tahay. All right, not only vocabulary, your grammarkaagina, luuqadda iyo, alright, structurekii luuqadda lahaydda waa taqaanaa. But adoo intaasoo dhan garanaya, haddana inaad stepska martid ood marka koowaad wax qorti lahayd aad sii qorshaysid, haddana aad dib wax u qaba oo si yar habaysid, ood marba ku celisid si aad u helay the best version of your paragraph. Stepska soo noqnoqona marka inay yimaadaan waa wax waajib oo muhiima. All right, I hope this can help you. Inagoo dhinacii dhinacna uu exercisekeenu iyo activitygeenu ahaa inaan prefixka helno, at the same time waxaan ka faa'iidaysanay oon baranay stepska iyo jaranjarooyinka loo maro when you are writing a paragraph. Thank you very much.